Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Asalaamu calaykum ardayda dhammaantiin. Waa Macalin Axmed Yaasiin Macalin, history teacher, form 4. Waa markii sukeen horreysay ee aynu bilaabayno nidaamka systemkan loo gudbinayo. Waxay sukeen dambeysay markii aan joognay kalaasyadeenii iyo iskuulkii. Kusoo dhawaada. Markaa waxaan bilaabaynaa maanta chapter 8 baynu bilaabaynaa. Waxaan soo dhammaysanay chapter 7, wixii la odhan jiray the Cold War, dagaalkii qaboobaa. Waxaynu bilaabaynaa iminka laakiin chapterka sideedaad. Waxaynu ka soo baxnay taariikhdii adduunka, world history. Waxaan soo dhiganay dagaalkii koobaad, waxaynu soo qaadanay dagaalkii labaad, waxaynu soo qaadanay the Cold War, dagaalkii qaboobaa. Waxaynu gelaynaa markaa chapter ka duwan chapteradii horeen soo qaadanay, waa African history, taariikhda Africa. Waxaynu chapterkan wuxuu ku kooban yahay markaa qaaradda Africa intii ka dambeysay ama ilamaa iyo laga soo bilaabay 60kii, taariikhdii 60kii marka laga soo bilaabo ayaan gelaynaa. Gaar ahaan waxaynu xoogga sii saari doonaa ururka loo yaqaano Organization of African Unity, ururka midnimada Africa, ama loo yaqaano OAU. Sidaynu usoo dhiganay UN ama United Nations Organization, ama aynu soo dhiganay ururkii la odhan jiray League of Nations, waxaynu qaadan doonaa ururkan la odhan jiray OAU ama Organization of African Unity. Waxaa loo soo gaabiyaa OAU. Haddaba Africa, African history since 1960 marka la leeyahay, maxaa loo jeedaa? Taariikhda Africa ilamaa iyo 60kii. Okay, taariikhda Africa ilamaa iyo 60kii. 60ku waa sanadihii ay Afrikaanku qaateen xorriyadda. Waa markii dowladaha rasmigii ka bilaabmeen qaaradda Africa ayaa la yidhaahdaa. Okay, haddaba berigaas ayay Afrikaanku samaysteen urur la yidhaahdo OAU. Ururkan waxaa loo soo gaabiyaa, abbreviationkiisu waxa weeyaan OAU. Intaynaan casharkiina gelin, waxaynu qaadan doonaa lesson objectives ama chapter objectives. Ujeeddada ama waajibaadka lagaa doonayo markaynu chapterkan dhammayno waxa weeye qodobadaasi. Arday kasta uu istijaabi casharkan markaynu dhammaystirno, waxaa arday kasta laga doonayaa inuu jawaab u helo ama uu ka jawaabo su'aalaha halkaa ku yaalla ama qodobadaa waa inuu qeexi karaa. By the end of this chapter, markaynu dhammaysano chapterkan, the students, ardaydu, should be able to, waa inay awoodi karaan ama waxay awoodi karaan, to explain the main aims of OAU and AU, ujeedooyinkii ugu waaweynaa ee loo sameeyey ururkii la odhan jiray OAU, Organization of African Unity, iyo urur ka dambeeya oon dhigan doono casharadeenna ku xiga oo isna la yidhaahdo AU, oo loo soo gaabiyo African Union. Waa intaa inaad garan karto weyn. Kow, ujeedooyinkaa waa inaad garan karto. Laba, analyze, waa inaad falanqayn kartaa, the factors led, qodobadii keenay ama baahidii keentay, to the formation of OAU, in la sameeyo ururkan OAU, sababihii keenay waa inaad falanqayn kartaa. Ta saddexaad waxa weeye identify, waa inaad arday kastoo sheegi kartaa, the main organs of the OAU. Urur kasta organs, xubno ayuu ka kooban yahay. Xubnihii uu ururkaasi ka koobnaa iyagana waa inaad sheegi kartaa, oo urur kasta structureka, qaab dhismaadka uu leeyahay, organiskiisa waa inaad tirin kartaa. Waxaa kaloo kusii xiga to.
Describe, waa inaad sharaxi kartaa ama aad qeexi kartaa the main challenges, caqabadihii ama problemskii faced, soo waajahay intuu jiray ururkani. Qodobka kale ee aan lagaga bahay inaad ka jawaabi karto isaguna waxa weeye to assess, waa inaad qiimeyn ku samayn karto, evaluate aad ku samayn karto the achievements, guulihii uu gaadhay, of the OAU, ururkan la yidhaahdo OAU, guulihii uu gaadhay. Waxaa kaloo aad sheegi kartaa differentiate, waa inaad sheegi kartaa farqiga u dhaxeeya between OAU, ururkii la odhan jiray OAU, and the AU. Intaasoo qodob waa inaad sheegi kartaa markaynu dhammayno casharkeena noo yaalla. Introduction, waxaynu qaadanaynaa hordhac haddaba, muqaadama ama hordhaca ururkan. Ururkani muxuu ahaa? Ururkan la yidhaahdo Organization of African Union ama Unity, ururka midnimada Africa, muxuu ahaa? Waa inaad isweydaa su-aashaas isweydiisaa. The Organization of African Union, ururka la yidhaahdo, ururkan la yidhaahdo ururka midnimada Africa, is a pan African union, waa urur ay u dhan yihiin oo ay ku midoobeen of all African independent states, dhammaan wadamada Africa ee xorta ah. Ururka la yidhaahdo OAU waa urur ay u dhan yihiin. Ereyga pan waxaa la yidhaahdaa waa guud ahaan ama gebi ahaan ka kooban yihiin. African Union waa urur ka kooban dhammaan wadamada Afrikaanka ah, weliba wadamadaas oo ah kuwa madaxa bannaan. Maxaa sidaa loo yidhi haddaba? Ururkan waxaa la sameeyey 1963. Independent states marka la leeyahay, markaa wadamo fara badan ayaa markaa ahaa under colonial rule, ku hoos jiray xukunkii gumaysiga. Markaa wadamadii xorta ahaa waa urur ay ku midoobeen buu ahaa taariikhan marka la sheegayo ururkaasi. Their primary aims, ujeedooyinkooda aas-aasiga ah ama rasmigiina wuxuu ahaa ururkan to promote, in kor loo qaado ama la xoojiyo, the African unity, midnimada Afrikaanka. Halkani waa the flag of AU, ururka midnimada Africa, waa calankoodii weeye. Halkani waxa weeyaan, sorry, waa logo, waa astaantoodii. Halkana waa calankoodii, waa the logo of OAU. Halkana waa the flag of OAU. Okay, halkani waxa weeye the logo of the organization and the flag of the organization. Urur kasta ama wax kasta oo la abuuro baahi baa keenta ama sabab baa keenta loo sameeyo shaygaasi. What factors led the formation of OAU? Qodob maxaa keenay in la sameeyo ururkan OAU? Qodobadii keenay, baahidii khasabtay in ururkan la sameeyo. What factors led, waa maxay qodobada keenay, the formation, samaysankii ama in la sameeyo, of OAU, ururkan loo yaqaano Organization of African Union? Saddex qodob ayaa ugu muhiimsanaa oo khasab ka dhigay ama keenay in la sameeyo ururkan la yidhaahdo OAU ama Organization of African Union. Kow, qodobka koobaad ee keenay ururkan in la sameeyo ama baahida koobaad ee keentay waxa weeye the growing divisions of the new African states. Waxaa yimiday qaybsanaan isa soo taraysa ayaa ku dhacday wadamadii cusbaa ee Afrikaanka ahaa shortly after their independence, markii ay xorriyaddooda qaateen. 1963 baa ururka la sameeyey. Markii la sameeyey ururkaasi, wadamadii bilaa khibradda ahaa ee Afrikaanka ah ee markaasuun xorriyadda qaatay waxaa hor yimiday, waxaa dhex yimiday qaybsanaan ay ku kala duwan yihiin aragtiyaha. Waxaa ka mid ahaa oo kale border conflicts, khilaaf xagga dhulkaa dhex yimiday wadamadaasi.
Shortly after their independence, markii ay xorriyadda un qaateen, qaybsanaan dhex timiday Afrikaanka ayaa khasab ka dhigtay in la sameeyo urur ay ku xalistaan khilaafyadoodaasi iyo dhibaatooyinkoodaasi. Qodobka labaad ee keenay in la sameeyo ururkan wuxuu ahaa the Congo Crisis. Waa dhibaatadii ka dhacday waddanka Congo la yidhaahdo. Congo waa waddan ku yaala bartamaha qaaradda Africa. Wuxuu qaatay 61-kii ayuu xorriyadda qaatay. Waddamadii 1961 ama 60skii xorriyadda qaatay buu ahaa. Markaa dagaal sokeeyaa ka dhacay Congo. Gobol la odhan jiray Katanga ayaa doonayay inuu ka go'o Kongadii hore, Kongadii kale. Markii xorriyadda qaateen, nin la odhan jiray Moise Tshombe ayaa hogaaminayay markaa jabhad uu ku codsanayay inuu goosto gobolkaa la idhahdo Katanga. Markaa dagaal sokeeyaa ka qarxay Congo. Dagaalkaasi wuxuu socday 1960 to 1965. Dagaalkaas sokeeye haddaba wadamadii Afrikaanka ahaa, which African nations, kaasoo haddaba dagaalkaasoo wadamadii Afrikaanka ahaa divided greatly, ay ku qaybsameen. Halkii laga xalin lahaa waxay kala raaceen labadii dhinac ee isdagaalsanaa. Qadiyadaasina waxay keentay in ay Afrikaanku helaan urur lagu xaliyo dhibaatooyinkooda oo dagaaladaa sokeeye waddanka dhex dhacaya in urur ay ku xalistaan ay sameeyaan. Qodobkaasina waa dhibaatadii Congo. Qodobkaasina saasuu ku keenay in la sameeyo ururkaasi. Qodobka saddexaad ee keenay in la sameeyo ururkan ama la aas-aaso ururkan OAU wuxuu ahaa isaguna the influence, saameyntii urur dhalinyar ah oo la odhan jiray Pan African Movement. Waa urur midaynta Afrikaan ka shaqayn jiray. Dhalinyaro educated ah oo waxbartay oo Afrikaan ah ayaa u dhaqaaqi jiray oo aaminsanaa in Africa ay leeyihiin Afrikaanku. Dhalinyartaasaa markaa ku khasbay ama dabada ka riixayay in la sameeyo urur ay Afrikaanku u dhan yihiin. Okay, the influence, saameyntii, of the Pan African Movement, ururkii dhalinyarta ahaa ee Afrikaan ee la odhan jiray Pan African Movement, waa dhaqdhaqaaqii midaynta Afrikaanka la odhan jiray. Ururkaa dhalinyartiina waxay dooni jireen in Africa ay ka madax bannaanaato faragelintan dowladaha shisheeye. Waxay aaminsanaayeen Africa is for Africans, in qaaradda Africa ay leeyihiin dadka Afrikaankii. Ururkaa dadkii ku jiray waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Kwame Nkrumah ee hogaamin jiray Ghana. Dhalinyartii waxbaratay ee ururka aadka ugu shaqayn jiray ayuu ahaa. Okay. And the formation of the organization, haddaba samaysankii ururkan sidee buu ku samaysmay? Halkee buu ku samaysmay? Taariikhdeebaa ururka la sameeyey? Qodobadaasaan ku qaadan doonaa. Formation waa samaysankii of the organization. Ururka la sheegayaana waxa weeye OAU. The OAU was established in 25 May 1963. Ururkan la yidhaahdo OAU waxaa la aas-aasay 25-kii May 1963. Ururkan waxaa la aas-aasay 25-kii May 1963gii ayaa dhidibada loo taagay oo la aas-aasay. It is headquarter, ururkan xaruntiisu ama meesha lagu aas-aasay oo xarunta u ah ilaa iminka waxa weeye magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Why? Maxaa Ethiopia looga dhigay xarunta ururkan haddaba? Inuu ka jawaabna su-aashaa weeyi. Ethiopia sidaynu naqaano waa uncolonized nation, waa waddan aan la gumaysan ama markii Africa la qaybsaday 1884 kii la qaybsaday Ethiopia iyo waddanka la yidhaahdo Liberia marka laga reebo Africa waa la wada gumaystay ama waa la qabsaday oo foreign rule baa qabsaday, xukumayey. Markaa Ethiopia waaniga soo dhiganay form 3geeni in dagaalkii la odhan jiray the Battle of Adwa ay kaga adkaadeen Talyaaniga. Markaa Ethiopia waxay xor, uncolonized bay ahaayeen. Sababtaasaa looga dhigay ururkan xaruntiisa. Okay, 32 African states, 32 waddan oo Afrikaana ayaa first signed the charter, ayaa saxeexay sharciyaddii ururkan. Macnaha 32 dal oo Afrikaana ayaa isugu yimid shirkaasi, saxeexayna sharciga ururkan lagu sameeyey. Waxay inoo muujinaysaa halkaasi 32-kaa dal ee Afrikaankii inay markaa madax bannaanaayeen. Inta kale xaggay ku maqnaayeen? Under colonial rule, waxaa xukumayay dowladihii shisheeyaha. 1963 waa markii Africa ay wadamo qaar ka midii ay xorriyaddooda heleen, laakiin wadamo fara badan oo Afrikaani ay weli ay ku hoos jireen gumaysiga. Okay, haddaba ururkan la odhan jiray OAU 1963 ilaa iyo 2002-dii buu soo jiray. Markii la soo gaadhay 2002-dii, 2002, the OAU had transformed into AU. Ururkan la yidhaahdo OAU wuxuu isku bedelay ama loo bedelay ururka la yidhaahdo AU ee iminka aynu wada naqaano ama African Union la yidhaahdo. Formationkiisuna waa sidaasi. The structure: urur kasta ama hay-ad kasta oo la dhisaa ama la aas-aasaa kama maaranto inay yeelato structure, qaab dhismeed. Qaab dhismeed inay yeelato kama maaranto. Structure of the OAU, qaab dhismeedkii ururkan la yidhaahdo OAU, Organization of African Union ama Unity. Ururkan la yidhaahdo OAU consist, wuxuu ka koobnaa five main organs, shan waaxood buu ka koobnaa qaab dhismeed ahaan. Shantan waaxoodna waa kuwan halkan inoogu yaala. Waaxda ugu sarreysa ama supreme organ waxaa la yidhaahdaa the Assembly of Heads of States, waa golaha madaxda Afrikaanka weeyaan. Waa golaha sare ee madaxda, madax qarameedyada ama madaxda waddamada. Waa golaha ama meesha ay ku jiraan dhammaan hogaamiyeyaasha Afrikaanka ayuu kooban yahay. Golahaasi waa golaha ugu sarreeya ee go'aamada ururka iyo habsami socodkiisaba wada. Waa golaha sare ee madaxda qaramada ayaa la yidhaahdaa. Ta labaadna waxaa la yidhaahdaa the Council of Ministers, golaha wasiirada. Kanna waxay kooban tahay dhammaan wasiirada arrimaha dibadda, all foreign ministers in Africa, member stateska, wadamada xubnaha ka ah, wasiiradeeda arrimaha dibadda ku jira waaxdana. Waaxda saddexaadna waxaa la yidhaahdaa the Secretariat, waaxda ama General Secretariat. Waa xoghayaha guud iyo shaqaalihiisa ayaa waaxdaana ku shaqeeya oo xaruntoodu waa magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Waaxda afraad waxaa la yidhaahdaa the Council for Mediation, waa golaha dhexdhexaadinta iyo heshiisiinta. Arbitrationna waa la miduuno, waa heshiisiinta la dhahdaa ama dhexdhexaadinta la dhahdaa. Waa golaha dhexdhexaadinta iyo heshiisiinta ayaa la dhahdaa, the Council for Mediation, Conciliation and Arbitration. Waa golaha heshiisiinta iyo dhexdhexaadinta ayaa la dhahdaa. Waaxdana waxay ka shaqaysaa inta badan inay xalliso khilaafaadka wadamada Afrikaanka, ha ugu badato border disputes ama xuduudaha, muranada u dhexeeya xuduudaha wadamada Afrika ee xagga xuduudaha ah. Waaxda shanaadna waxaa la dhahdaa Specialized Commissions, guddiyada khaaska ah ayaa la dhahdaa. Guddiyada khaaska ah iyaduna waxay ka shaqeeyaan waa guddiga waxbarashada, guddiga dhaqanka, guddiga sayniska, guddiga ganacsiga. Marka waa guddiyo khaas oo isku tegey. Shantaa waaxood bay kooban tahay. The OAU consisted five main organs. Ururkan la yidhahdo OAU wuxuu ka kooban yahay shan waaxood. Waaxda koowaad waa waaxda ay ku jiraan madaxda oo dhani. Waa sanadkiiba mar bay shiraan. Waxaa la dhahdaa golaha sare ee madax qarameedyada ama madaxda wadamada Afrikaanka o dhan haysta. Dhammaan hogaamiyaasha ama madaxweyneyaasha Africa ayuu kooban yahay kani. Kan waxaa la dhahdaa Council of Ministers, waa golaha wasiirada. Waa dhammaan wasiirada arrimaha dibadda ee Africa ayaa iyaguna halkaa ku midaysan. Tan waxaa la yidhahdaa iyadana the General Secretariat, waa xoghayaha guud weeyaan iyo shaqaalihiisa weeyaan. Waaxdaasina xaruntooduna waa magaalada bay ka shaqeeyaan, iyagu waa shaqaale xafiiseedkii. Council for Mediation, Conciliation and Arbitration, waa golaha heshiisiinta iyo dhexdhexaadinta ayaa la yidhahdaa taasina. Ta u dambaysana waxaa la yidhahdaa Specialized Commissions, guddiyada khaaska ah. Shantaa xubnood ama shantaa organ ayay ka kooban tahay ururkan la yidhahdo OAU. Okay, haddaba aynu qodob qodob u qaadano dhammaan intii aan soo qaadanay. Shantii waaxood waa inaynu qaadanaa, xabad xabad u sharaxnaa. Ta u horeysa waxay ahayd the Assembly of Heads of States, Waxa weeyaan golaha madax qarameedyada ama golaha ay ka kooban dhammaan madaxda wadamada Afrikaanka ah. Golahani waa golaha ugu sarreeya ururkan OAU, ama waaxdani waa waaxda ugu sarreysa waxaa ku koobnaa ururkii la odhan jiray OAU. This consists, waaxdani waxay ka kooban tahay haddaba, of all the heads, dhammaan madaxda ama leaders, hogaamiyeyaasha, of the member states, xubnaha ururka ka midka ah, wadamada ka midka ah madaxdooda oo dhan ay kooban tahay. And waxa weeyaan oo kale the supreme organ, waa waaxda ugu sarreysa, of the OAU, ururkan la yidhaahdo OAU ama ururka midnimada Africa. Haddaba this organ, waaxdani, this organ, waaxdani ama golahani, meets, waxay kulmaan, once a year, sanadkii hal mar bay kulmaan. Waa shirkooda waajibka ah weeyaan in ay soo ajiibaan sanadkii hal mar, oo way maqalnayn badan shirkii madaxda Afrikaanka sanadkii hal mar ba ku waajiba. But, laakiin, special meetings, shirarka khaaska ah, hadday dhibaatooyin dhacaan, crisis ay jiri karaan ama waxyaabo degdegii, can be held, shirar khaasana waa la qaban karaa, waa in case loo baahdo weeyaan. Waaye the major function, shaqada ugu weyn ee ururkan ama waajibaadka ugu weyn ee uu qabtaana waa maxay, of this organ, waaxdani, is the formulation of policy, waa socodsiinta siyaasadda ururka, socodsiinta iyo isku dabaridka siyaasadda ururkan, and decisions of the organization, iyo dhammaan go'aamada ay meel mariyaan ee ururkan iyaga jaangoynteeda leh. Waa jaangoynta iyo socodsiinta siyaasadda ururka weeyi waaxdaasi. Waaxdan waxaa la yidhaahdaa the Assembly of Heads of States, waa waaxda ugu sarreysa ururka. Waxay ka kooban tahay dhammaan madaxda, heads or leaders ay kooban tahay, of the member states, dhammaan wadamada xubnaha ka ururkan madaxdooda weeyaan, ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, waddan kasta hogaamiyihiisa ayaa qayb ka ah oo ku jira golahaasi. Waxaynu odhan karnaa waxa weeyaan the supreme organ, waa waaxda ugu sarreysa, of the OAU, ee ururkan la yidhaahdo OAU. This organ meets once a year. Waa xubintani haddaba ama waaxdan la yidhaahdo the heads of states meets, waxay kulmaan, once in a year, sanadkii hal mar. Waa shaqadooda caadiga ah ama waajibkooda rasmiga ah inay sanadkii hal mar is arkaan. But, laakiin, special meetings, kulamo gaar ah ayaa la yeelan karaa, can be held, ayaa la qaban karaa haddii ay u baahdaan. The major function, shaqada ugu weyn ee ururkan ee waaxdan waa maxay haddaba? The Assembly of Heads shaqadoodu waa maxay? Is the formulation, waa socodsiinta, of policy, siyaasadda ururka, go'aam inay socodsiiyaan go'aamada ururkan oy dhaqan geliyaan, and decisions, iyo go'aamada ay soo saaraan, of the organization, ururkan. Shaqadoodu waa isku dubaridka iyo socodsiinta siyaasadda ururkan ama jaangooynta siyaasadda ururkan odhanaynaa.